Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulan laga arisan yahay sidii loo aasaasi lahaa xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Ducaale, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulan wadatashi iyo xog ururin ku saabsan sidii loo aasaasi lahaa xeerka golaha guurtida Somaliland lagu soo doorto. Waxaana kulankan qeyb ka ahaa oo kasoo qeyb galay qaar ka mida golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland.
Taasna waxay noqotay iyadoo inta badan golaha lagu eedeeyo ama lagu xanto, wuxuu isku dhejinayaa kuraasta ama wuxuu doonayaa inaan wax doorashaha aan la qaban ama ay meesha ka kacaan. Waxaa markaa ay noqotay golo guurti ahaan inaan caddayno inaanan annagu kuraasta ugu fadhiyin kursi jacayl iyo inaanan isku dhejinayn. Sidaas darteed inaan raadinno habkii loo mari lahaa doorashadii ama sidii ay ku iman lahaayeen xildhibaanada cusub. Sidaas darteed ayaanu kulanka wadatashiga aanu u qabannay. Kulankuna waxa weeyaan waa kulan wadatashi xog ururineed oo ku saabsan halkii loo mari lahaa ama dariiqii loo mari lahaa ama sidii loo aasaasi lahaa xeerkii golaha guurtigu ku iman lahaa. Ma aha.
82-ka golaha wakiiladana laga saaro distoorka oo xeer lagu qoro, oo xeer lagu qoro. Beriga mushkiladda aan leenahay waxa weeye kama fakirno 100 sannadood, waxaanu ka fakirnaa waxa maanta jooga, waxa maanta jooga. Waxaad moodaa xeerkaa inaan inagu isla ekeysiino.
Ama aan waxba laga bedelin, ama ha noqoto sharciyadiisoon inoo diyaar ahayn, ama ha noqoto, maxaanku dhahdayey, distoorka oo aan markii hore lagu caddaynin. Haddana mar walba waxa aanay naga socon karaynin inaynaan ilaa iyo iminka muddo dhowr iyo 20 sannadood.
Marka Ilahay baan ku mahadinaynaa inay maanta golihii xilliga la asaasay oo muddo 30 sannadood dee jira oo shaqo badan soo qabtay inuu maanta haddana isugu imanayo inuu dib u abaabulo una habeeyo qaabku u shaqayn lahaa iyo xeer ku shaqayn lahaa. Runtii hadal badan sumaan soo taagin. Runtii Maxamed Kaahin baa iga horreeyo ee ka hadlay role model yaa inuu noqon kara. Anu waxaan aaminsanahay idinkaasu noqon kara, waayo Botswana iyo meel kale war la keenaba Keenaba ka horreeyo, dee maskaxdiiba noo joogto oo booba halkaa soo fadhiyo. Runtii ka mid ahaa isna xogayii aanu ka hor shaqaynaynin markaas, waxaa dee booba ahaaba. Rag badan oo idinka midana maskaxdiina waxaa ka buuxa.
Badanina ay og tahay in kulankan oo kale process badan uu soo qaatay, caqabado badani ka hor yimaadeen, bal in kulankan oo kale la isugu yimaado ilaa shan goor, lix goor ayuu baaba'ay, uu qabsoomi duruufo jiray oo ogeed. Balse maanta golaha guurtigu wuxuu diyaariyey ajande 5 sannadlaa oo la diyaariyey 2016-ka, kaasoo idin hor yaalla. Ajandahaasoo uu ku xusay golaha guurtidu bal in lagu dhiirado qaabkii uu ku iman lahaa mustaqbalka golaha guurtidu.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay qoraaboobo Yuusuf Ducaale oo ku caana ka sheekaynta taariikhda, waxaanu ka sheekeeyey qaabkii loo aasaasay golaha guurtida Somaliland.
Waanu isla tagnay, halkaasaanu ku sii ambaqaadnay mowduucii ahaa golaha guurtida. Bishii May 85-kii meel dooxada Daahir Maadhiin la yidhaayo Rabase dhinaca galbeed ka xigta ayaannu isla tagnay. Cadaroosh bishii Ogost 1988-kii markii dalka laga soo baxay, 90-kii bishii Abril shirweynihii lixaad ee SNM, guurtidu waxay noqotay qodobka afraad ee dastuurka SNM. Horta halkii ay ka timid guurtidu waa halkaa weeye, sidaasaa ku joogtaan iminka. Dabeedna guurtidu may ahayn wax calaafaashuush ka yimid oo iska yimide. Ibraahim Meega maqaaluu qore bay ku jirtayoo mugdibaa iftiinka mugdi, mugdiga iftiin baa ka dambeeyuu ahaa maqaalku golaha guurtida uu kaga sheekaynayay.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.